Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, guys. Meesha anaga daawanaysaan waa Moha Koze Channel Tube. Meel walbaa joogtaan. Marka hore, runtii waxaa meeshan isoo fadhiisay wax kala ma ahan. Waxaa usoo fadhiista waxay ahayd arrinkii xalay dhacay iyo wixii xalay qaabkay u dhaceen inaan iga waramo, warbixin buuxdana aan iga siiyo qaabkay waxa u dhaceen iyo wixii igu dhacay intaba. Sababta te qof kale waxyeeleeyay anigu ahaa. Haddii aniga kasoo warram waayo, cid kaloo ii waramaysa ma jirto. Sax garteen ma ahan? Marka guys, run ahaantii waxa igu dhacay horta wax aan filayay maysan ahayn. Waxa igu dhacay waxaan filayay ma ahayn. Waxa igu dhacay waxay ahayd run ahaantii qof haddii wax aan ka filanay hadduu jiro, waxaa waa is ilaalinay, laakiin run ahaantii marne waxay ugu ahayd lama filaan. Kuma fikiraynin marne gabar walaasha aad ku dhibaateene misena dad kusoo adeegsane. Way dhacda, qabati qadar alla waa la qaataa. Soo garteen maahan? Marka dad waxaan arkaya soo qorooyaan Moha iyo Ister waxooda waa ciyaar, dadkay ku ciyaarayaan. No, wax ciyaar leh ma jiro, guys. Waxaasna wax lagu ciyaara mise laga kaftamo ma ahan. Qofna naftiisa kama kaftamo kamana ciyaaro. Ister iyadu way inkiraysaa, laakiin xaqiiqatan aan u hubo waxay tahay muhiimadii dadkaas igugu imaadeen inay iyada soo dirto, inay tahay ulajeeda iyada ay ka dambeysan ay tahay arrinkaas. Markaa middaa kasoo gudubtaan, dad waxaan arkaya oo reactionmo kasoo bixinayo videoyadeena soo qaadanayo. No, videoyadeena inaad soo qaadataan looma baahno. Just midda meesha taalla ah waxay tahay qof walba qaladkiisa inaad siisaan ma ahan waxaa meesha yaalin inaad keentaan. Laakiin wiil waxaan arkaya inuu videoyadeena soo qaatay, dusha naga saarayo teamkaazo. Anaga teamkaazo waxna yeela maana dhihin, teamkaazo anana wax dhibaato keensada maana dhihin. Qofkii la dhibaateeyey anigu ah, anigana afkii inaan kala qaaday shaksi aan dhahay heblo waxaas ay yeeshay ilaa hadda aan magacaabo ma jirin. Marka waay intuu ka keensaday iyo waxaas intuu kala imaado qofkaas, waxaasna waxaa ka keena waxaa waaye wax kale maaha, views waay. Views meexan weliga ayuusan kaa gelin, saaxiib, anaa ku dhahaya. Dad walaalaha isku wanaagsantihiin, views weliga ayuusan kaa gelin. Soo garta maaha? Middaa markii laga soo tago, ninkaas midaas intaasaa ku reeba, brother. Aniga waxaa galay iyo waxaa guday intuu adiga ogto, markhaati cidna ugama baahnid. Laakiin waxaa isku kuu sheegaa, bro, xushmadaa naga dhexeysa, xushmadaa isku leenahay, just simple and that. Markaa midaa ka gudbo, teamkaasoo dadaa jecle, dadaa saaxiibane, my best close friends all waa iyaga. Soo garta maaha, brother? Adiga waxaas gaarsaa ka joogtaa, dadka isla ceesho, wax isla cun, wax wada caawa aniga waa, bro. Soo garta maaha? So hadda haddii la waqti xaadirka aniga kaaga dhow, qof walba wuxuu ku sugan wixii yahay iyo wuxuu tara aniga og. Adiga, brother, meeshaasa ka joogtaa, meelahaas kana nacle. Waxaa kasoo qaadaa, brother, ciyaal hadashay waxaada inaan si wadwada qalab ay ugu tahay. Markaa midaa ka gudbo, saaxiibtay marna walaashay gabadhi ahayd arrinka ay igu sameysay haddaana ku dhawaaqaya, iyadaa ka dambeysay, cid kale kama dambeynin, anigaana ku cadeyna oona ku hubo. Waxay ahayd arrin aada u foolxun, anagana maana filanaynin, maana marna kumaana seexan, kumaana soo kicin inay nagu sameyn doonto. Way nagu sameysay. Inkirtaa mise inkirinaabo, already qofaa lahaayaa. Soo wax garta maahan? Unless ay runta kasoo baxaysane, guys, inaan video soo duubo misena aan kasoo hadla ma rabo. Just waxaan ogeysiinayaa waxay tahay wixii xalay igu dhacay inay ahayd qadar Allah. Waxaan filaynin ku qabatay qadar Allah waa la qaataa, Soomaali soma dhahdo. Marka ku qabatay qadar Allah waa la qaataa. Soo wax garteen maahan? Midaas ay qabatay waxa ka dhihi kara ma lahan. Alxamdulilah, horta hadduu Ilaahay lixdeedii lixaad ii dhamaystiray oo aan dhihi karo Ilaahay maadisaa le, wallahi billahi taala wejiga xitaa nima siin karo filteradeeda bas. Soo garteen maaha? Inta taajuga igaa dhacdo, wallahi way bararsan tahay madaxa, sidoo kale nabar igaa dhacay, bir ay igaaga dhufteen madaxa, dhiiga badan wuxuu iga imaaday madaxu ahaa. Dhakhtarka wuxuu dhahay maadaama dee aad tuleynin, haddii qalajooyin waxa aan kusiiyo ku bogsoonaya caadi waaye, haddii la tulaya waa kaa xiiri lahaa. Alxamdulilah, Ilaah wuu ii saqiray, guys. Ducadiinana way soo gaartay. Inta iisoo duceysay, qalbiga iisoo duceysay, waa mahadsantihiin. Inta iisoo duceynina sidoo kaleete oo iga naxday, ila murgootay, wallahi telefoonkayga si loo soo wacaya lasu kale ma maleysan kartaan. War aniga telefoonkayga xalay waxaa ku helay qofay iguu soo dhiibeen video markaan duubay, waxaa qof iguu soo dhiibay telefoonka, tracking lagu sameeyey, wiila saaxiibana askari aa ii talageliyay. Qofay usoo dhiibeen, qofkay usoo dhiibeen aa dhexda laga qabtay. So Waxaa lagu qasbay dadka usoo dhiibeen meesha ay joogaan inuu geeyo. Meeshii markii la tagay wax jooga ma lahayn. Isaga waa la haayaa hadeertan. Qof ma ahan fakaday misena qof cararay ma ahan, soo garteen maahan. Marka guys, aadaan u mahadsantihiin run ahaantii garab istaagiina isaa igugu muujiseen dee inaan walaalo leeyahay. Walaahi xalay waa ciishooday, noloshiisa uma ciishoon. Wallaahi bilahi talah, qofaa walaal ka dhigatay, garab wax walba ka dhigatay, dhabarka kaa toogto mise dhibaatadaada in lagu dhibaateeyo ha ku seexdo. Wallaahi xalay waa ciishooday, xitaa qaaba u seexdaa garan waayey ilaama adeer guriga ugu imaado uu guriga iga wado gurigeyga. Hadeertan hadda kusoo laabto gurigeyga, soo garteen maahan. Haddana isla waqti xaadirkan videogan xitaa berri ma sugi rabay, haddaa soo dhigi rabaa. Waqti xaadirkan aan soo dhigaa videogan, isla waqti xaadirkan aan videogan soo dhigaa, berrito xitaa lama sugaayo. Dadka inta qof oo isoo weerartana waxay ahaayeen lix qofood, saddex mootay wateen, agteynay ku mareen. Anaga live ku jirnay, agteynaa la istaagay. So dadkan waxay naga soo tilmaamsadeen waxay ahayd liveka aan ku jirnay, way daawanayeen, dad nagu xirnaay ahaayeen. Gacantana ii duwan, dhulka laamiga igu jiideen. Cadaawo intaa gaartay fiiraadi laamiga aa aragteen, wadadaa tagnay anaga gaariga meesha u maray ahayd ee u jiideen. Run ahaantii horta alxamdulilah, waxaa sheegta waa dambi haduuba laf aysan iga jabnayn aan leeyahay ilaa hadeertan. Walaashii Fartuunna sidoo kale haraantii ku dhufteen. Wallaahi ii sheegaysay, ma aqaano wax kale oo dheer inay qarsanaysane, laakiin aniga markaas indhaha iga hayeen, way qabteen. Marka hore indhahay afkaa laga qabtay hal mar, garbaha lix qof ayaan hal mar iigo dhan hal mar ay qaateen, xataa way xambaareen, dhul dhuma yaalin, aan dhan saana ii hayeen, saana ii haysteen, soo garteen mahan. Dhib ma lahaan, dadkaa dad aa garanaya waay, meel ay igaaga gabanayaan. Qof walba gurigiis door to door qofaa ku garaaca waay, door to door qof iga gaban karo ma lahan. Hadda is leedahay Moha waa ka gaban kartaa, abti macaane, meel cidlaa qor sugaal ku haysaa, cid iga gabanaysa malaha. Ha kasoo wareegto, ha kasoo wareegto. Kii waxaa ahay cadkiisa dhacsadaa, kii arjartaa, kii wixii lagu sameeyey wax lamid sameeyaa ah aniga. Ha kasoo markay noqotaba aniga raada saa kuma harayo, waa dhidli karaa, ma ojiyi, saa kuma hari doono. Markaa middaa kasoo gudbo, run ahaantii Soomaali weyn waxay igugu hiiliseen su walaalnimo, su soomaalinimo, iguma hiilinin su qabiil. Run ahaantii aadaan ugu mahadsantihiin. Dadkii aniga ila dhashay oo igu dhiig ahaa waxaa igaaga hiila badnaa arkay dadkan igu dhiig ahayn oo just magaca soomaalinimo aan ka simannahay. Waxaan leeyahay qabiil wax ma sheegaya, waa qurun. Mar walbo waxaa wanaagsan inay ay kaa badanta soomaalinimadiisa inaaf. Aniga hadda gabadha heshiiska asxaabta ahayn waa Fartuun, waa aragtay, waa qof jareer weyne. Horaan Koosardhina heshiis waa gabar Habar Gidre. Hadda Ester waa gabar Agoodene. Aniga nin ashraafa ahay, you see. So gabar ashraaf aniga wax la sameynayo misena qabiil wax kula sameynayo weli maysan dhicin. Sababta u sameynaynin waxay tahay qofka qabiil laguma walaaloobo, waxaa lagula walaaloobaa fahamka iyo qofkaas, yani qaabka isku dara isku fahantaan. Wax kalete oo yani oo qofka aa ku doorato yuusan jirin weligaa. Soomaalinimada ha jirto hana waarto, insha Allah. Waxaan rajeynaa inta qabiilka ku jirtana inay ka dhaqmi doonaan oo aa ku walaaloobi doono magaca soomaalinimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Inaan hadalka sii badiyo ma rabo. YouTube-kay subscribe saar.